Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni wargeysyada oo toddobaad walba habeenkan Jimcaha uga barteen degmada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimadda Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka wargeysyada waxaan dugahaynaa xubno kala duwan oo xiiso badan, baxa wargeysyada maxalliga iyo kuwa dibadda. Waati daawadayaal, haddaan ku bilowno xubinteena koobaad, majalada Newsweek oo wax ka qortay madaxweyne Trump oo diiday inuu xidho marada afka iyo sanka lagu daboolo ee ka hortaga u ah coronavirus, iyo madaxweynaha dalka Brazil Jair Bolsonaro oo dadweynaha dalkiisa ku dhiirigeliyay inay guryahooda aanay joogin oo noloshooda sidii caadigaheed u wataan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa diiday inuu xidho marada afka iyo sanka lagu xidho si looga taxadiro fayraska corona, maadaama oo dadka qaba xanuunkan ee aanay calaamadihiisu ka muuqan ay fayraskan gudbin karaan. Donald Trump ayaa sheegay in aanu qaadanayn tale uu dhowaan jeediyey madaxa komishanka adeega caafimaadka dadweynaha Jeremy Adams, oo sheegay in si loo xakameeyo faafista cudurka loo baahan yahay in qofku uu maskaaro ama gobol maro nadiif ah ku xidho afka iyo sanka, isla markaana dadweynuhu kala durkaan. Waxaanu sheegay in aanu doonayn in haybadda madaxweynenimada Maraykanku ay hoos u dhacdo marka madaxda uula xidhiidhaya ay arkaan isaga oo afka xidhan. Madaxweyne Trump ayaa yidhi: "Anigu shakhsi ahaan ma doonayo in aan xidho maradaas." Trump oo warbaahinta la hadlayey ayaa isagu sidaas sheegay. Waxaanu ku daray inay ahayd tale la soo jeediyey, laakiin isagu uu dareemayo in uu caafimaadkiisu fiican yahay. Siday faafisay majalada Newsweek, Trump waxa uu intaas ku sii daray: "Waxaan si uun isu tusay in aanay habboonayn in aan maradan xidho marka aan fadhiyo xafiiska Aqalka Cad iyo miiskaas quruxda iyo haybadda badan gadaashiisa, maadaama oo aan salaamayo madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, la taliyayaal, boqorro iyo boqorrado." Waxaase uu sheegay in ay suurtagal tahay in aragtidiisaasi ay isbeddesho. Haddaba haddii Trump, waa madaxweynaha dalka Maraykanka, uu diiday inuu afka iyo sanka duubto, waxaa jira madaxweyne kale oo isagu kaba sii fogaaday halkaas. Waa Jair Bolsonaro, madaxweynaha dalka Brazil, oo xanuunka virus corona ka qaatay siyaasad ka duwan ta ay dunida inteeda kale ka qaadatay, ee haddana weli lagu joojin kari la'yahay dhimashada uu sababayo ee tobanaanka kun kor u dhaaftay adduunka. Waxa uu dadkiisa ku dhiirigeliyey in aanay iskarantiimayn. Isagoo afka furan ayaanu bilaabay in uu isagu suuqyada wareego, dadkana si dabiici ah ula macaamilo. Arrintaas oo kaliftay in shabakadaha Facebook, Twitter iyo Instagram ay tirtiraan dhammaan muuqaalada ku saabsan fayraska corona ee madaxweyne Jair Bolsonaro, iyaga oo sheegay in uu xog qaldan ka bixinayo fayras corona. Jair Bolsonaro oo loo yaqaano Trumpka Brazil waxa uu hore u dhaliilay tallaabooyinka ay dowlad goboleedyada federaalka Brazil ka qaateen la dagaalanka coronavirus oo la mid ah kuwa adduunka kale. Waxaanu fayraskan ku tilmaamay sida roob qoyn doona 70% dalka, laakiin dadka uu ku dhaco uu jidhkoodu abuuri doono hab difaac uu ku dilo, kadibna ay sidaas dalkiisa Brazil ay xor kaga noqon doonto kana nabadgelayso fayraskan corona. Madaxweynaha Brazil ayaa la sheegayay in sababta uu sidan u yeelayaa ay tahay cabsi uu ka qabo in tallaabooyinka lagula dagaalamayo fayraska corona ay dhaawacaan dhaqaalaha dalka, isagoo horena u sheegay in dadka dalkiisu in aanay 2 ama 3 bilood oo karantiin ah u dulqaadan doonin, iyada oo imikaba ay shaqola'aantu aad u badan tahay. Laakiin dadweynaha dalkaas ayaa si aad ah uga hor yimi aragtidaas madaxweynahooda, oo mar horena coronavirus ku tilmaamay in uu la mid yahay hargabka caadiga ah oo la buunbuuniyey. Waxaanu diiday in la xidho dugsiyada iyo dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee dalka. In ka badan kala badh dadka adduunka ayaa labadii toddobaad ee u dambeeyey guryahooda joogay, iyaga oo fulinaya tallaabooyinka ay dowladahoodu ku xakameynayaan faafitaanka xanuunkan COVID-19. Laakiin tallaabooyinka noocaas ah oo ay dowlad goboleedyada Brazil dadka kaga joojiyeen meelaha laysugu yimaado ayaa uu madaxweyne Jair Bolsonaro ku tilmaamay kelitalisnimo, isaga oo sheegay in dadka reer Brazil iyagoo markoodii horeba dhex galaa biyaha bulaacadaha in haddana aanay bakteriyada iyo fayraska midna aanu waxgaadhsiin. Madaxweynaha dalka Brazil Jair Bolsonaro bannaanada ayuu u soo baxaa, dadweynaha dalkiisana iyo taageerayaashiisana sawirro ayuu la galaa, iyadoona isaga iyo iyaga midkoodna afka iyo sanka xidhan. Waxaanu ku dhiirigeliyey in ay shaqaystaan, noloshoodana caadi ka dhigtaan, iyaga oo keliya ilaalinaya dadka aadka u gaboobay iyo dadka marka horeba xanuunsanayey. Inta la xaqiijiyey, 18,176 ayaa fayraska corona ku dhacay dalka Brazil, waxaana ilaa hadda u dhintay 957 qof. Waatay daawadeel, haddii barnaamijkeena hore ugu sii soconno, waa ra-iisul wasaaraha dalka Ireland oo shaqadiisii hogaaminimo ku bedelay inuu bahda caafimaadka ku biro, si taas oo lagaga qeyb qaadanayo ka hortagga Xanuunka COVID-19.
Ra-iisul wasaaraha dalka Ireland Leo Varadkar ayaa hay-adda qarankiisa u qaabilsan diiwaanka dhakhaatiirta waxa uu u gudbiyey shahaadooyinkiisa iyo dokumentiyadiisa aqoonsi ee dhakhtarnimada si ay mar kale ugu daraan diiwaanka dhakhaatiirta dalka. Tallaabada ra-iisul wasaaraha dalka Ireland Varadkar ayaa timi kadib markii wasiirka caafimaadka ee dalku uu dhowaan bilaabay olole lagu diiwaan gelinayo mihnadlayaasha caafimaadka, taas oo qayb ka ah dadaalka lagula dagaalamayo COVID-19. Dhakhtarkan ku dhex cusub mihnadlayaasha caafimaadka ee islamarkaana ah ra-iisul wasaaraha dalka waxa uu dhakhtarnimadiisa ku shaqayn doonaa toddobaad kasta hal maalin, waxaanu ka howlgeli doonaa cisbitaalada lagula tacaalayo xaaladaha fayraska cusub. Sida uu faafiyey wargeeska Irish Times, madaxweynaha dalka Ireland Leo Varadkar oo bartay cilmiga caafimaadka hore waxa uu dhakhtarnimo ugu shaqeeyey muddo 7 sanno ah, waxaanu ka howlgeli jiray qaar ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Dublin ee caasimadda dalka Ireland. Laakiin sanadkii 2007-dii ayaa uu u wareegay dhinaca siyaasadda, taas oo sababtay in uu sida sharciga dalku dhigayo in sanadkii 2013-kii magiciisa laga tirtiro diiwaanka dhakhaatiirta ee dalka. Howlaha caafimaad ee uu ra-iisul wasaaruhu qaban doonaa maalmaha uu shaqada ku qoran yahay waxaa ka mid ah in uu ka jawaabo adeegyada taleefanka ee lagu qiimeynaya adeegyada caafimaad ee ay u baahan yihiin dadka buka ee deegaanka uu ka howlgalayo. Xanuunka COVID-19 oo u muuqda in uu ilaa imika ka awood batay kana baaxad weynaaday karaanka dowladaha iyo mihnadlayaasha caafimaadka adduunka intii diyaarka ahayd ayaa sababay in dad badan oo caafimaadka bartay laakiin shaqooyin kale u baydhay ay dib ugu noqdaan mihnadaas. Waxaa ka mid ah filim soo saarayaal caan ah, xildhibaano baarlamaan, ciyaartooy iyo garsoorayaal. Siyaasiyiin reer Yurub u badan oo xilal dowladeed iyo xisbi siyaasadeedba haya ayaa iyaguna ka mid ah dadyowgaas doonaya inay dib ugu noqdaan mihnadahoodii caafimaad si ay ula dadaalaan dowladahooda in laga hortago xanuunkan COVID-19.
Waatay daawadeel, kuma ayuu ahaa maalqabeenkii shuuciga ahaa ee gabadha miskiinadda ah caawiyey? Waxaa wax ka qoray amuurta wargeeska Dawan.
Wargeeska Dawan wuxuu ku bilaabayaa: gabadh sabool ah ayaa idaacadda ka codsatay in looga sii daayay in lasoo caawiyo iyada iyo carruurteeda faqiirka ah. Markii uu ciwaankeeda helay nin shuyuuci ah oo maalqabeen ah ayuu wuxuu doonay inuu caawiyo. Xoghayntiisii ayuu ku amray inay raashin ku filan oo nooc kasta leh u qaadaan, waxaanu siiyey amaro iyo tilmaamooyin kala duwan. Wuxuu shuyuuciga maalqabeenka ahi yidhi: "Markay idin weydiiso yaa iigu deeqay raashinkan, waxaad ku odhan doontaan shaydaan ayaa kuigu deeqay." Isagoo rabay in islaantu argagaxdo oo laga yaabo inay tidhaa "Iga celiya hadda, xoolo shaydaan cuni maaye." Markay islaantii u geeyeen raashinkii, way soo dhoweysay, wayna kala wareegtay iyadoo faraxsan. Markii ay weydiin weyday qofka ku soo kaalmeeyey inay u sheegaan, ayuu xoghaynta ninka shuuciga ahi ku yidhi: "Miyaanadna weydiineyn cidda kuugu deeqday raashinkan faraha badan?" Isla islaantii waxay igu jawaabtay: "Maya." Muhiim ma aha, maxaa yeelay marka Allah subxaana wa tacaala arrin doono, xitaa shayaadiinta ayuu kuu sakhiraya si ay kuu badbaadiyaan. Xikmadduna waa in aad ogaato in risiqa Alle subxaana wa tacaala bixiyo oo uu kugu soo dhiibayo makhluuqiisa kii uu doono.
Daawadeel, iminkana waxaa la soo gaadhay xubintii uu barnaamijku indii diyaariyo indiigu talagalay toddobaadkan.
Martin Rice waa caalin u dhashay dalka Britain, waxaanu ku caanbaxay saadaalinta uu sii sheego muddooyin ka hor intaanay dhicin. Filosofigan Martin oo dhowr jeer saadaaliyey dhacdooyin ka dhici doona dunidan aynu ku dul noolnahay. Sanadkii 2002-dii ayuu Martin sheegay in dunida guudkeeda uu ka dhici doono aafo weyn oo sababi doonta argagax dadweynaha dunida ku nool ku iman doonta. Waxaanu raaciyey inuu aafadaas ku dhiman doono qiyaas 1 milyan oo ruux, isagoo hadalkiisa sii raaciyey: "Waxaan rajaynayaa inaan qaldanaado oo aanay masiibadaasu dhici doonin." Martin ayaa sheegay inay jirto cabsi weyn oo la xidhiidha khatarta ka iman karta horumarka laga gaadhay tiknolojiyadda noocyadeeda kala duwan. Mar kale isagoo goob fagaaro ah ka hadlaya, Martin waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey dadyow uu sheegay inay dagaal kula jiraan deegaanka. Su-aashaasuu soo bandhigay ayaa ahayd siduu noqonayo kownkan aynu ku noolnahay haddii ay dhacdo in la qaato talooyinka ay bixinayaan, oo ay ka mid yihiin inay dunidu u baahan tahay tiro ka yar inta hadda ku nool. Sanadkii 2003-dii ayuu soo saaray buug uu qoray oo la magac baxay Saacaddeenii Ugu Dambeysay, isagoo wakhtigaasna xusay in laga bilaabo hadda uu bini'aadamku iyo duulimaadyada diyaaraduhu khatar ku yihiin nolosha aadamaha jiritaankeeda guud ahaan. Isla mar kale 2010-kii ayaa la weydiiyey saadaalin uu hore u sameeyey, waxaanu ku jawaabay in isticmaalka basharku ee aaladaha kala duwan ee ay si qaldan u isticmaalayaan inuu nolosha khatar ku yahay jiritaankeeda. Martin Rice oo caalin u dhashay dalka Britain oo abaalmarino kala duwan la siiyey oo ay ka mid tahay Nobel Peace Prize, taas oo ku saabsan fisigiska.
Daawadayaal, xidiga kubadda cagta ee Karim Benzema oo ka hadlay jadwalkiisa u qorshaysan bisha Shabcaan iyo Ramadaan iyo howlaha u yaalla ee uu sii wadan doono.
Wargeeska Geeska Afrika wuxuu ku bilaabayaa: xidiga kooxda Real Madrid Karim Benzema ayaa shaaca ka qaaday in aanu ciyaaraha iyo tababarada uu gelayo awgeed u sii dayn doonin waajibaadka diiniga ah ee saaran. Xidiga reer Faransiis oo asalkiisu ka soo jeeda dalka Algeria ayaa bartiisa Instagram-ka ku faafiyey sawir muujinaya isaga oo afuraya, waxaanu raaciyey qoraal uu ku sheegay in uu sii wadi doono soonka sunnaha ah ee maalmaha 13-ka, 14-ka iyo 15-ka bisha Shabcaan ee aynu ku jirno. Karim Benzema waxa uu caan ku yahay ilaalinta iyo kufaanidda dhaqannada iyo ficilada diinta Islaamku dadkeeda farto, waxaana marar badan sawirro kala duwan laga soo ogaaday isaga oo gudanaya waajibaadka xajka iyo cimrada. Arrintanoo dad badan si gaara u soo jiidatay, maadaama oo ay tahay arrin aan aala lagu arag dadka caanka ah, gaar ahaan dunida kubadda cagta, inkasta oo ay jiraan xidigo kale oo iyaguna sidan oo kale yeela. Benzema oo bishii Disembar ee sanadkii 1987-dii ku dhashay magaalada Lyon ee dalka Faransiiska ayaa sanadkii 2014-kii oo uu u socday koobkii kubadda cagta adduunka ee dalka Baraaziil lagu qabtay waxa uu muran iyo doodo badan ka dhex abuuray xidhiidhka kubadda cagta Faransiiska, kadib markii uu diiday inuu joojiyo soomka, maadaama uu xilligaa ciyaaruhu dhacayeen bishii Ramadaan intii lagu guda jiray. Benzema oo caan ku ah in ciyaaraha iyo tababarada ka hor uu akhriyo qaybo ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah ayaa mar arrintaasi laga wareystay, waxaanuu sheegay in akhriska Qur'aanka Kariimka uu ku beero raaxo nafsiyadeed iyo kalsooni badan. Si kastaba ha ahaatee, xiddigan Karim Benzema waxaa marar badan lagu dhaliilaa muran joogto ah oo dhex mara isaga iyo jaalkiisa ciyaarta, kaas oo uu u dambeeyey murankii dhex maray isaga iyo weeraryahanka kooxda Ingiriiska ee Chelsea Olivier Giroud, oo ay jaal ku yihiin xulka qaranka ee dalkooda Faransiiska, markaas oo uu Benzema xiddigan ku matelay baabuurta go-kartka loo yaqaano, halka uu isagu iskala mid dhigay gaadhiga qaaliga ah ee Ferrariga loo yaqaan, taas oo uu kaga jawaabayey su'aal ay taageerayaashiisu barta Instagram-ka ku weydiiyeen bal inuu isbarbar dhigo naftiisa iyo ciyaaryahanka kale. Waxaa jirta iyaduna mar laga faafiyey muuqaal aan dhaqan ahaan fiicnayn, laakiin arrintaas Benzema waa uu beeniyey, waxaanu sheegay in ay qayb ka tahay dagaalka cunsuriyadeed ee ka jira dalka Faransiiska.
Daawadeel, haddaynu eegno xubinteenna ugu dambeysay, cilmi baadhis iftiimisay in raggu ay ka fogaadaan dumarka xagga qoraalka iyo akhriska iyo hadalka kaga fiican, waxaana amuurta wax ka qoray wargeeska Warsugan News.
Taariikhda ummadaha kala duwan ee dunida jooga ama soo maray waxaa ku dhareeran sheeko xariireed, halkudhigyo iyo hadallo dhaqameed si toos ah ama dadban u duraya dabeecadaha dumarka iyo habdhaqankooda bulsho. Waxyaabahaasi lagu duro waxaa ka mid ah hadal badnaan iyo in ay dumarku aanay hadalka jarin, taas oo inta badan dadka baadhista ku sameeyey ay ka eegeen in ay qiyaasaan tirada iyo xaddiga hadal ee ay isdheer yihiin ragga iyo dumarku. Laakiin nasiib darro, maskaxda kuma soo dhacdo in la isweydiiyo bal in ay jirto sabab cilmiya oo loo tirin karo hadal badnaanta. Cilmibaadhayaal u dhashay dalka Maraykanka ayaa xaqiijiyey in sababta ay gabadhu uga hadal badan tahay ninka ugana sheeko jeceshahay ay tahay borotiinka lagu magacaabo FOXP3, oo ay khubarada saynisku sheegeen in ilaa marka ay gabadhu yar tahay iyo da' kasta oo ay tahayba uu aad uga badan yahay unugyada jidhkeeda. Cilmibaadhiso iyo tijaabooyin kala duwan oo ay tijaabo ku sameeyeen 10 carruur ah oo da'doodu u dhaxaysa 3 ilaa 4 sanno, waxay khubaradu ku ogaadeen in carruurtan intii hablaha ahayd uu jidhkoodu 30% wiilasha kaga badan yahay borotiinka. Cilmibaarayaashan oo ka tirsan jaamacadda Maryland ee dalka Maraykanka ayaa ogaaday in gabadhu ay maalin kasta ku hadasho qiyaas ah 20,000 oo erey, halkay sugeynta hadalka ninku uu maalintii celcelis ahaan yahay 7,000 oo keliya. Gabadhu ninka waxay ka horeysaa dhinaca luuqadda iyo awoodaha cabiraadda hadalka. Cilmibaadhiso badan oo lagu qiimeynayey awoodda gabadhu u leedahay barashada luuqadda ayaa caddaysay in gabadhu ay si weyn ugaga fiican tahay ninka. Xildhibaanayaashu waxay sheegay in sababta ay gabadhu barashada afafka qalaad iyo afkeeda hooyaba ugaga fiican tahay ninka ay tahay gabadha oo caruurnimadeedii ku bilowday hadalka iyo higaadda oo ay ku fiican tahay, ilaa inta ay ka qaangaadhaysana maskaxdeedu hore ugu dhisan tahay, taas oo u saamaxaysa in ay si fiican uga caawiso higaadda iyo carab furnaanta oo ka caawinaysa inay ka wanaagsanaato xagga cabiraadda hadalka ninka.
Waatay daawadayaal, guntiyo gebagadii barnaamijka ayaa lasoo gaadhay. Barnaamijka waxaan dii jeedinayey anigoo Salmaan Cali Xuseena. Waxaa dhanka kamarada inoogu howlanaa Jamaal Cali Dheere, dhanka farsamada waa Carafaad Yabaal. Inta barnaamijka mid lamida ku kulmayna waxaan diga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.